أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الخيرة من خلقه، وعلى الصحابة سادة المختارين لصحبته. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala shaanuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan adeecaynaa. Aayad walba iyo xadiis kasta oo aan qaadanno waxaan ka dhiganaynaa tarbiya, tacliim iyo dacwa ila Allah biidni illaahi alkariim. Waa 19-ka bisha Abriil 2023-da iyo 28 bisha Ramadaan 1444 Hijriya. Waxaan soo wadnay tixanihii kitaabkii Ibnu Abi Jamra, axaadiistii saxiix aheyd ee laga soo qaatay kitaabka Imaamulbukhaari, ku dhowaad 300 oo xadiis. Waxaan maraynaa xadiiska 177. Marka intaana cashirka u gudagelin, aayad Qur'aan amba laba aayad ayaan dul maraynaa insha Allah oo isbaraarujin guud ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum", dadow Rabbigiinka baqa. "Wakhshow yowman", maalinna ka baqa. Maalintaas waxa dhacaya iyo waxa aad la kulmaysaan ka baqa. Yoomkaasoo "laa yajzii waalidun can waladihi", waalidku uusan waladkiisa, ilmihiisa uusan waxba u tari karin. "Walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-a", midkii la dhalayna waalidkii dhalay uusan waxba u tari karin. Maalintaas oo cid wax kuu tari karta aysan jirin ka baqa. Maxaad la kulmaysaan? See noqonaysaan? Ha maanta maanta loo baahan yahay. Marka waalidka iyo awlaaddu waxba iskuma tari karaan maalintaas, laakiin maantay waxay isku tari karaan maalintaas waxa dhacaaya. Maantay iska caawi karaan. Maalintaas la iskama caawi karo, laakiin maantay waxay iska caawi karaan maalintaas xaaladdu say noqonayso, sida lagu badbaadayo maalintaas ayay maanta iska kaasho karaan. "Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih", waa maalintuu qofku ka cararaayo hooyadiis iyo aabbihiis, dadka u jeclaayo ka cararaa. Ka carar kaliya maahane, "Yawaddu almujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tu'wiih waman fi lardi jamiican huma yunjiih." Wuxuu jeclaana in asiga keligiis oo badbaado, oo asiga uuna ku badbaado in hooyadiis, aabbihiis, walaalihiis, owlaadiisa, qabiilkiisa, dadkii oo dhanba inay naarta galaan oo keligiis badbaado. Naarta aan ku xakumanahay ha la igu furto, dadkan oo dhan oo aan jeclaa ayaga naarta ha lagu xareeya, aniga ha la ii badbaasho. Taasoo jeclaana in wax la istara iska daay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa tadri nafsun maa taksibu qadaa", naftu ma oga "maadaa taksibu qadaa", waxa ay berri helayso. Berri inaad dhimanaysid, inaad noolaanaysid ma ogid. Inaad nafci helaysid iyo in kale ma ogid. Laakiin waxaad ka fikiraysaa mustaqbal, mustaqbal oo aanan ogeyn inta aad gaaraysid. Yes, haa, u shaqayso berri iyo berri dambe iyo adduunyadaada u raaco adoo dhimanayn oo kale, aakhiradaadana u raaco adoo hadda dhimanay sidoo kale. Macnahu waxay tahay ma ogid berri waxaa helaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og. Laakiin maanta u shaqeey, waktigaa taaganta u shaqeey adoo hadda dhimanay sidoo kale camal. "Wamaa tadri nafsu", nafna ma oga, "biayi ardin tamuutu", dhulka ay ku dhimanaysa ma oga. Dad badanaa waxay iska dhaadhicinayaan meelahan anu waxaan joogaa meel oo safe ahaan joogaa. Meel safe ah ma jirto haddii malakamoodka waktigaaga la gaaro. Haa, ma jirto. Meel kasta oo aa ku jirto waktigaa haddii la gaaro waa dhimanaysaa, haddaan la gaarinna ma dhimanaysid. Taasuu Ilaahay subxaana wa tacala naga dhaadhicinaya. "Ina Allaha caliimun khabiir", Ilaahay ayaa wax walba og oo khabiir ku ah.
Adigu wax ma ogid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og. Ilaahaygaas tala saaro wa. Marka aan u dhaqanno sida Ilaahay ou rabo. Gooraan dhimanayna ma naqaano, waxaan helayna ma naqaano, waxna anfacayo waxaana anfacayn ma naqaano, oo aan ka ahayn inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii noo sheegay aan aamino, rumayno, raacno. Maxaa yeelay asaa wax walba og, asaa caliim ah, asaa khabiir ah. Insha Allah cashirkaan gudagelaynaa. Ilaahay subxana wa tacala hana badbaadiyo adduun iyo aakhiraba. Cashirka markaa kii hore, cashirkana waa kii 27aad. Cashirkii 26aad ayaa waxaan ka uga noqonaynaa meel oo wax ka saxaynaa haddii Alla yidhaahdo. Meelaan saxaynaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Marka xadiiska 169 meesha u dambaysa waxaan ka tagnay in yaroo raacsaneed oo raawigu uu ku shakiyey. Marka meesha u dambaysa xadiiska 169 oo Ibnu Cumar radia Allahu canhuma uu warinayo waxay ahayd: fa innahaa tadlucu bayna qarnay shaydaan. Soqoradu waxay ka soo baxaysaa, markay soo baxayso shaydaanka labadiisa gees ku aadinaya. Meeshaasaan ku ekeynay. Aw ishaydaani uu yidhi marka, amba shaydaankii, saas lafdigaas kalaa ku jira. Laa adrii, ma ogi, aya daalika qaala, labadaas tii uu yidhi. Marka inuu yidhi bayna qarnay shaydaanin inuu yidhi, aw ishaydaani inuu yidhi, intaas yar oo farqi weynna u dhexaynin ayuu raawigu ku shakiyey. Xadiis kalena waxbaan ka tilmaamaynaa insha Allah. Xadiiskana wuxuu yahay xadiiska tirsigiisu yahay 172 uu yahay, oo Abi Hureyra uu warinayo, radia Allahu canhu uu warinayo. Marka meesha u dambeysa asigana sadarka u dambeeya waxaan fasirnay wuxuu ahaa laa ikhtilaafa baynahum, ikhtilaaf uma dhexeeyo, baynahum dhexdooda. Baynahum taasi yaa waaye? Marka waa dadkii jannada galayay. Markii waxaan ku fasirnay xuurul caynta ayaan ku fasirnay inaysan dhexdooda maseereynin oo aysan iskhilaafaynin. Marka taas ma ahan. Baynahum waa dadkii jannada galay oo laga soo sheekeynayey oo xuurulcaynta la siiyey. Dadkaasi isma khilaafayaan. Walaa tabaaquda, xaasidnimo iyo iscadowtinimona uma dhexayso. Quluubuhum, qalbiyadoodana, qalbu waaxidin, waa hal qof qalbigiisoo kale. Waa dad isku uuraho, isku qalbi ah, oon isxaasidaynin, dad noocaasa waay. Oo yusabbixuuna Allaha bukratan wa cashiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana subax iyo galaba tasbiixsanaya, tasbiixdaas oo aan waajib ku ahayn. Marka meesha usoo noqono waxay tahay baynahum taasi xuurulcaynta ma ahana, waa dadkii ahlu jannada waay, jannada dadkeedu waay. Marka cashirkeenii ayaan bilaabanaynaa caadiga haddii Alla yidhaahdo. Waxaana ka bilaabaynaa xadiiska 177 ayaan ka bilaabaynaa, waana cashirkii 27aad ee kitaabka Ibnu Abi Jamra. Marka xadiiska waxaan bilaabaynaa 177. Can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, can innabiyi sala Allahu calayhi wasalam, asigana nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ayuu ka wariyey. Qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa goortii istajnaxa, ida istajnaxa alleylu, waa habeenkii hadduu mugdiyoobaado. Waa idaa goortii istajnaxa ou mugdiyoobo alleylu habeenkii, ow ambase kaana uu ahaado junxu leyli, waa habeenka mugdigiisa waaye, asigana waa habeenka hadduu mugdiyoobada le waaye. Fakufuu, habeenkii markuu mugdiyoobo, waa markay qoraxdu dhacdo Oo maqrib la gaaro waay. Fakufuu sibyaanakum, fakufuu celiya, ceshada, reebta, sibyaanakum ilmihiinna, caruurtiinna haysta. Fa ina shayaadiina, shayaadiintu, tantashiru way faafaysaa, xiina idin wakhtigaas. Wakhtigu waa goorma? Markay qoraxdu dam tidhaahdo oy mugdiyo, mugdi habeen noqdo, habeenku marka u horeeya uu soo galayo waay. Xiina idin wakhtigaas shayaadiinta ayaa socota oo faafaysa ee ilmihiina ceshta. Fa idaa dahabat, hadday tagto, saacatun saacad oo min alcishaa'i, marka waa maqribkii laga soo bilaabo markay hal saac ka tagto waay. Fa idaa dahabad, hadday tagto, saacatun saacad oo min alcishaa'i laga soo bilaabo maqribkii markii hal saac laga joogo, faxulluuhum, ciyaalkii iska daaya, ha ciyaaraan, adeeg ha idiin doonaan, ha soo socdaan, waa la ogol yahay markaas. Faxulluuhum, iska fasaxa ciyaalkii, iska daaya. Wa aqliq, xir, baabaka, albaabkaaga. Wadkur isma Allaahi, Ilaahayna xus. Markaa albaabka xiraysid, bismillaahi dheh. Si fiican u dhegayso, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa tacliimaad bixinaya. Ha saan yeel, saan yeel, saan yeel, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa bixinaya. Wa aqliq, xir, baabaka, albaabkaaga xir. Wadkur isma Allaahi, bismillaahina dheh, magaca Ilaahay xus. Wa adfi, dami, misbaaxaka, faynuustaada, nalkii kuu daarnaa dami markaad seexanaysid. Wadkur isma Allaaha, markaad daminaysidna Ilaahay magaciisa xus, bismi illaahi dheh. Wa awki, waa xir, siqaaka, weelka aa biyaha ku cabaysana xir. Marka wa awki siqaaka, weelkaa biyaha ku cabaysidna xir. Wa awki, xir waay. Wadkur isma Allaaha, wadkur isma Allaaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisana xus, bismi illaahi dheh. Waa goorma? Marka aa weelkaa biyaha ku cabaysid aa xiraysid, weelkaagi xiro oo biyaha ku jireen xiro. Wakhamir, dabool, inaa'aka, weelkaagii aad raashinka ku guranaysay iyo waxaas, weelka raashinkana xiro. Soo kii hore wuxuu ahaa kan cabitaanka, kana kii cuntada waay. Marka kaas waxaa lagu yidhi xir, kana waxaa lagu yidhi dabool. Wakhamir, dabool, inaa'aka, digsigaaga, baaquligaaga, waxaas dabool waay. Wadkur isma Allaahi, Ilaahayna xus. Mar walba bismillaahi hala socoto. Walow tacrudu calayhi shay-an. Marka daboolaa lagu yidhi, haddaad dabool weysid maxaa samaynee? Waxaa samaynaysaa lagu sheega. Waxaa ku dabooshay haddaa weysid xitaa waxaa samaynaysa sheegayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walow tacrudu, haba aad kor saartide, aadda ku gudubtide, calayhi, weelka dushiisa, shay-an, wax. Haddaa rabtid qalinaa saaraysaa. Waxaa ku gudubta haddaa weysid, waxaa ku daboosha haddaa weysid, wax uun ku gudub, wax uun dul saar. Laakiin markaad dul saaraysid, bismillaahi dheh. Muxuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam nagu adkaynaa marka? Weel furan in aanan ka seexanin, nalka inaanan ku seexanin, amba faynuusta iyo wixii lamid ah. Ilmaha maqribka markii la gaaro in socodka laga ilaaliyo, leanna shayaadiintaa lasoo daynaa, shayaadiintaa xilligaas socoto guuraysa. Maxaa ilmaha loogu gooni yeelay? Ilmaha waxaa yar dahaaradoodaa yar, najaasada inay iska ilaaliyaanaa yar, inay weysada qabaanaa yar, waxaasoo dhanaa yar, wixii shaydaanka la iskaga difaaci lahaayaa yar, adkaarta inay akhristaanaa yar. Qofkii weynaa oo waxaasoo dhan ba aan lahayn ka war, oon dahaaro qabin, oo nijaaso ku taallo, oon adkaar akhrisan, oon salaad tukanin, halisoo ku jiryaa marka asigan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu wax noogu sheegay. Marka xadiiskaas 177 intaasaan uga baxaynaa. Xadiiska 178 ayaan u gudbaynaa. Can Abi Hureyrata, Abi Hureyra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Ilaaha ka raali noqde, qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi. Qaala Abu Hureyra ayaa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi, sala Allahu calayhi wasalam. Waa hadalkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Idaa dakhala, hadduu galo, Ramadaanu, Ramadaan ou galo, futixat abwaabu ljanna. Futixat, waxaa la furaa, waaba la furay, abwaabu ljanna, albaabada jannadiisaa la furay. Ramadaan hadduu bilaawdo, jannada albaabada waa la furay, waa la ballaqay. Wa qulliqat, waa la xidhay, abwaabu jahannam, naarta jahannamo albaabadeediina waa la xiray. Wa sulsilat ashayaadiin, shaydaanadana waa la silsiladeeyey. Xadiisku intaasuu ku egyahay, laakiin saddex arrin oo muhiimaa lagu siiyey, xog ayaa lagu siiyey. Jannadiina waa la furay, soo adigu janno ma rabtid? Naartiina waa la xiray, soo naar kama baqaysid iyo jahanamo? Shayaadiintii naarta kugu hagi lahaana waa la silsiladeeyey. Siday dadka u waali jireen oy u waswaasi jireen ay u fasahaadi jireen, uma fasahaadi karaan maanta. Wa sulsilati shayaaiin, marka macnaheedu waxay tahay fursaddii jannada lagu geli lahaa ayaa kuu bilaabatay ee ka faa'iidayso. Fursaddii naarta lagu geli lahaa iyo dembigii iyo shayaadiintiina waa lagaa xiro, waa lagaa caawiyey, ka faa'iidayso. So xilligan waxaa la rabaa inaad iimaankaaga kor u soo qaadid, dhaqankaaga beddeshid, Alla ka cabsigaaga la timaadid. Markii Ramadaanka laga baxo, marka maxaa tahay? Qof adkaarta laasima, qof Qur-aan akhriska laasima, qofka soonka sunnada ah laasima, qofka biralwaalideenka laasima, qofka sadaqada laasima, joogteeya. Laasima waa joogteeya wa. Maxaa dhacay? 30kii amba 29kii maalmoodoo Ramadaan ayaa tababar ku soo qaadatay. Ma ahayn xilli intaan keliya la cibaadaysto, kadib markay Ramadaanku dhammaatana xumaantii aad meel dhigatay aada bilaawdid. Bil Ramadaan waayo, xumaanta inaad meel dhigatid oo Ramadaan keliya kadib bilaabatid, hawshu saas ma aha. Qaladaa u fahamtay. Fiidiyooyada xuxumaa oo og tahay inuu dembi yahay ayaa private ka dhigtay, laakiin markii Ramadaanku dhammaado ayaa public ka dhigtay. Taas ma aha Ramadaanku, saas ma aha. Qaladaa u fahantay. Dembiye aa geli jirtay Ramadaanka iska dhaaftay, Ramadaan kadib aa bilaabane, saas ma ah. Ramadaanka waxay ahayd fursad aa isku soo dhistid. Maxaa isku soo dhisaysaa? Waddadii jannada isku dhisaysaa, waddadii naartaa ka fogaanaysaa. Saddexdan arrin saddex yaroo fudud waay markii erey ahaan la fiiriyo, laakiin macno weynay xambaarsan yihiin. Janno iyo naar iyo shayaadiin, saddexdaasaa laga hadlaya. Ilaahay subxaana wa tacaala hanagama dhigo kuwa jannada aadayo. Annaga iyo waalidkeen iyo walaalaheen iyo dariskeenna iyo asxaabteenna iyo xaasaskeenna iyo ehelkooda iyo intii aan kasoo farcannay iyo intii naga farcanta iyo dhammaan muslimiinta oo dhan, cid walba oo maqlaysana, intii intaasu ahoo dhan, Ilaahay subxaana wa tacaala saas ha ka dhigo, jannada ha nagu wada kulmiyo. Xadiiska 179 ayaan u gudbaynaa, amba 179. Can Ibni Cabaas, Ibni Cabaas waxaa laga wariyey, radia Allahu canhumaa, Ilaahay ka raali noqde asigii aabiis, qaala wuxuu yidhi: qaala Rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee: low anna axadakum, haddii midkiin, idaa ataa, hadduu u yimaado, ahlahu, midkiin hadduu u yimaado, low anna axadakum, haddii, low anna axadakum, midkiin, ataa oo u yimaado, ahlahu, xaaskiisa, ahlahu, xaaskiisa, midkiin hadduu u yimaado xaaskiisa, hadduu jimaac samaynayo oo sariirta lagu kulmaayo wa, qaala, ou yidhaahdo markaas shaqadaas markay dhacaysa intaysa bilaaban, ou yidhaahdo: "Allaahumma, Ilaahayow, jannibni shaydaana, shaydaanka iga fogey, wa jannibi shaydaana, shaydaankana ka fogey, maa rasaqtanii, waxa aad i quudisay." Saas hadduu ku ducaysto: "Allaahuma jannibni shaydaana wa jannibi shaydaana maa rasaqtanii." Jannibni shaydaana, shaydaanka Ilah iga fogey waay. Ducada fasirkeeda wuxuu yahay: "Allaahuma, Ilaahayow, jannibni shaydaana, shaydaanka iga fogey, wa jannibi shaydaana, shaydaankana ka fogey, maa rasaqtanii, waxa i quudisay." Owlaadda dhalanaysa waay. Fain kaana baynahumaa waladun, fain kaana, hadduu ahaado, Baynahumaa waa zawjkii iyo zawjadii, waa ninkii iyo xaaskiisa dhexdoodii. Baynahumaa, labadooda dhexdooda hadday ka ahaato, waladun, ubad ou calool galo, lam yaduruhu shaydaanu, shaydaanku ma dhibo, shaydaanku ma dhibo, ma saameeyo, ma fasahaadiyo, ma dulaysto, ma galo. Lam yaduruhu shaydaan, shaydaan ma dhibo. Walam yusallid calayhi, shaydaanna laguma sallido, mana dhibo, lagumana sallido. Yaa dhahaya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Goormaa marka badbaadadu ay tahay? Intuusan calool gelinba, intuusan calool gelin ayaa lagaa rabaa inaad xirsiga u xirtid, inaad difaaca u xirtid. Marka waxaa dhahaysaa: "Allaahuma jannibni shaydaana wa jannibi shaydaana maa rasaqtanii." Xadiis saxiixa waa. Xadiiska 180 ayaan u gudbaynaa. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Ilaahay ka raali noqde, qaala, wuxuu yidhi Abi Hureyra: qaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: idaa nuudiya bisalaati, haddii salaada la adimo, nuudiya, haddii salaada la adimo waay, oo dadka salaada loogu yeero, waa markii la adimaayo, aadaanka dhacayo waay. Idaa nuudiya bisalaati, haddii salaada la adimo, nuudiya loogu yeero, bisalaata, salaada loogu yeero, maxaa laga wadaa? Aadaanka waay. Idaa nuudiya bisalaati waa haddii la aadaamo. Markaas adbara shaydaanu, shaydaanku waa dhabar jeedina, shaydaanku waa dhabar jeedina. Adbara waa dhabar jeedina, ashaydaanu, shaydaanka. Walahu duraadun, waxaana u sugnaaday markaas duraadun, waa neefta gadaal ka soo baxda oo weysada jebisa oo uraysa waay. Marka waxaa u sugnaaday duraadun, neeftaasaa u sugnaatay. Maxaa laga wadaa? Haddii la adimo, adbara shaydaanu, shaydaanku waa carara waay. Markuu cararaayana neeftaasuu sii daynaa oo qaylo ah. Maxuu ka wadaa marka? Qofka adimaya oo aadaanka ku dhawaaqaya waxaa u markhaati furta cid walba oo aadaankaas maqasha, noole iyo manoole, wixii maqlaba way u markhaati furayaan maalinta yowma alqiyaama. Shaydaanku wuxuu diidan yahay markhaati furkaas inuu ka qayb noqdo ayuu diidan yahay. Markuu neeftaasoo cod lena uu bixinayo, waa uu iska dhegatiroyaa, inuusan maqlinow rabaa, waa carara. Marka fa idaa qudiya, haddii la dhammeeyo, maxaa la dhammeeyey? Aadaankiyaa la dhammeeyey. Fa idaa qudiya, haddii la dhammeeyo, la joojiyo oo aadaankii dhammaado, aqbala, waa soo qaabilay, macnaha waa soo noqday waay. Fa idaa thuwiba, fa idaa thuwiba maxay tahay? Haddii la aqimo. Fa idaa thuwiba bihaa, haddii la aqimo oo mar labaad aadaankii la aqimo oo salaaddii loo aqimo, adbara, haddana waa cararaa, iqaamadii haddana waa ka cararaa, sidii kale uu sameynaa. Muxuu diidan yahay? Inuu ka qayb galo markhaati furkaasuu diidan yahay. Fa idaa qudiya, haddii la dhammeeyo iqaamadiina, aqbala, waa soo qaabilaa, waa soo noqonaa haddana shaydaankii. Markii salaada la galo, aqinka ou dhammaado oo la safto, ayuu imaanaa haddana. Muxuu sameynaa marka? Xataa yakhdira bayna alinsaani wa qalbihi. Marka xataa yakhdira, ilaa uu waswaasiye waayo, bayna alinsaani wa qalbihi, insaankii iyo qalbigiisii inta ka dhex leh, insaankii iyo qalbigiisii inta ka dhexlo istaaga, waa waswaasina. Salaaddii aada u taagneed ayuu kaa mashquulina. Soo kuu waswaasinaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa sheegaya. Fayaquulu, wuxuu leeyahay, fayaquulu: udkur kada wa kada, udkur, xasuuso ayuu leeyahay. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: udkur, xasuuso, kada wa kada, arrintaas iyo arrintaas. Wou ku soo xasuusinaa. Salaaddii aa ku jirtaa, shaqadii ku soo xasuusinaa, ilmihii ku soo xasuusinaa, gurigii ku soo xasuusinaa, arrimo badan oo muhiim ku ah ku soo xasuusinaa, wax ku farxad gelinaya, wax ku welwel gelinaya ku soo xasuusinaa. Muxuu ka damacsan yahay marka? Salaadan aa u taagan tahay oo jannada wixii lagu gelayay ah ayuu rabaa. Hadduu kaa jooji waayey, iyadii inuu kaa qasow rabaa. Muxuu ku qasaa marka? Wuu ku soo xasuusinaa adduunyadii iyo howlihii kale.
Marka fa yaquulu, wuxuu leeyahay shaydaanku: udkur, xus, kada wa kada, waxaas iyo waxaas, xataa ilaa iyo laa yadrii, qofku uusan kala ogeynba, uusan kala ogeyn, athalaathan sallaa, ma saddexuu tukaday, am arbacan, amba afaruu tukaday. Fa idaa lam yadkur, hadduu xasuuso waayo qofkii, shaydaankiyaa waswaasiyey, wuxuu gaarsiiyey xataa laa yadri, ilowsan kala ogeyn, athalaathan sallaa, ma saddexuu tukaday, am arbacan, mise afaruu tukaday. Ragcadaani ma waxbaa ragcaa kugu dhiman oo saddexaa dhammaysatay, mise tii afaraad waa tukatay oo atixiyaada u fadhiisatay, atixiyaadkii u dambeeyey, taasoo ku shakiyey. Fa idaa lam yadkur, marka hadduusan xasuusanin, halaathan sallaa aw arbacan, waa qofkii saddex inuu tukaday, inuu afar tukaday, oo shaydaanku waswaasiyo, uusan kala ogeyn ma saddexa mise waa afar, sajada, waa sujuuda, sajdatay assahwi, labadii sujuud oo sujuudu sahwiga loo tukanayay ayuu sujuudaa. Meeshaas marka maxaa ku jira? Waxaa ku jira haddii ragcada u dambaysa a u fadhidid, aa istiraadid wartanilba tii afaraado u dambaysa hadda tukatay mise tii saddexaad waayo, ragcaa kuu dhiman, oo saas ku shakiyo, uusan u kala caddayn, waa istaaga. Kan nambarka tirada u yarow kasoo qabana, saddex miya mise afar? Saddexdaa hubtaa. Ee ma afar miya? In saddex waa hubtaa, laakiin tii afaraad miya mise tii afaraad weli waa kuu dhiman tahay oo ku mashquul ta inay kuu dhiman tahay aa ku shakisan tahay, waa istaage, waa soo tukani. Kadib ayaa sujuudu sahwiga u sujuudee, kadibaa salaamo noqsanay. Saasay ku dhammaatay. Haddii ay maqrib oo kale tahay, ma tii saddexaadaa mise waa tii labaad? Ataxiyaadkii dhexamaa u fadhiisanaysaa mise ataxiyaadkii u dambeeyey? Taasaa ku welwelshay. Maxaa ka soo qabane? Inaad laba tukataa ka soo qabane, because tan u dambeeya tii saddexaadaa ku shakisan tahay. Waa soo dhammayne tii markaa dhamaysid saddexaad aa soo waxay, kadib aa sujuud sahwida u imaanay. Mar walba saas waay. Labadii ragco oo salaada subaxa ku shakisay, shaydaankii waa ku waswaasiyey, waa kula tegi, waa shakisay. War ma atixiyaadka u fadhiisataa oo waa tii labaada mise tii koowaad le hadda aa dhamaysay? Tii koowaadaa kasoo qabanay, waa istaagay, ragco kalaa soo dhamaystiren. So mar walba haddaa shakisid, midda inay kuu dhiman tahay aa ka shakisay aa ka dhigay inay dhiman tahay, kadibna sujuudu sahwiyaa tukanay. Marka xadiiska muxuu noo tilmaamaa? Sida shaydaanku cadow uu yahay oo xataa haddaan salaaddii kasoo galna xitaa uusan nooga haraynin, laakiin adkaarta uu uga cararayo. Aadaanku waa adkaar. Allahu akbar, Allahu akbar haddii la yidhaahdo, taasuu diidan yahay, waa ka carara. Marka maxaa lagaa rabaa? Adkaarta inaad laasimtidaa lagaa rabaa, salaada ka hor, salaada kadib, oo aayatulkursiga u weyn tahay, aayatulkursiga u weyn oo ka tarsan oo shaydaanku ka carara. Xadiiska 181 ayaan gelaynaa. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, radia allahu canha, Ilaahay ka raali noqday, qaalad, waxay tiri: sa'altu, waxa aan weydiiyey, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, can iltifaati arajuli. Iltifaat, iltifaat maxay tahay? Waa dhinac fiirin wa. Qofku markuu milicsado, iltifaat waa milicsi. Markaa saas u milicsatid wa, xagga albaabka wixii soo galaad fiirinaysaa, albaabka kale wixii soo gala waa fiirinaysaa, koraad fiirinaysaa, hoosaad fiirinaysaa. Ya iltifaat, milicsi, meelahaad jeejeesanaysaa, salaadna waa ku jirtaa. Can iltifaat, marka weji jihadii qibladana kama leexan. Xabadkaagu qiblada hadduu ka leexdo, macnaha salaad kuuma jirto. Laakiin asagoo qiblada qofka u jeedo ayuu saas leeyahay, saas waa geesi geese geesi geesaha ma fahan. Marka taasay ka weydiinaysaa. Waxaan ka weydiiyey leedahay can iltifaati rajuli, ninku markuu milicsanaayo dhinacyada, fi salaati, asoha salaada ku dhex jira. Rajul meeshan maxaa laga wadaa? Qofaa laga wadaa, rag iyo dumar isku mid waayo. Fa qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo jeejeesho sidaasu wuxuu ku fasiray nabiga calayhi salaatu wasalaamaa ku fasiray. Fa qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: huwa, jeejeesidkaas, Amba iltifaatkaas amba dhinac fiirintaasi, huwa asiga wuxuu yahay ikhtilaasun, dafid, yakhtalisuhu shaydaanu, shaydaanka uu dafaayo, min salaati axadikum, axadkiin amba qof idinkamida salaadiisana uu ka dafaayo. Salaadaadii ajirkeedii ayuu kaa dafoyaa, ajirkii uu kaa nusqaaminayaa. Huwa ikhtilaasun, waa dafid, yakhtalisuhu uu dafaayo, ashaydaanu, shaydaanku ou qofkii ka dafaayo, min salaati axadikum, midkiin amba qofkiin salaadiisa xaggeeduna ka dafaa. Soo ajirkaagii ayuu kaa nusqaaminaa, laakiin salaaddii ma burayso. Marka waxaa la rabaa khuduuc iyo khushuuc inaad la timaadid. Khuduuc maxay tahay? Jawaarixda waayo, gacmahaagii, lugahaagii, indhahaagii, waxaagii inaad khushuucdid oo sidii u istaagi lagu yidhi, sidii wax u samey layidhi u samaysid. Hadda dhinacyada fiifiiri laguma dhihin. Maxaa lagu yidhi? Sujuudda meesha ku sujuudayso fiiriyaa lagu yidhi. Xadiiskii horena muxuu ka hadlayay? Khushuucuu ka hadlayay. Khushuuca muxuu ahaa? Qofka salaaduu ku jiraa, laakiin waxaa waswaasinayay shaydaanka, qalbigiisoo waswaasina, khushuuciyou ka bixina. Muxuu samaynayey? Waa fikirsiinayey. Xadiiskii hore saasuu ahaa, xadiiska 180 wuu fikirsiinaya ilaa qofka uu gara waayo ma saddexuu tukaday mise afaruu tukaday. Maxaa yeelay wax kaluu ka fikirayo, waa baxsaneed, qalbigaaga iyo niyadaada ayaa baxsaneed. Laakiin kan muxuu ka hadlayaa? Jawaarixdaada, indhahaagaa baxsanaa. Sujuudda meeshaa ku sujuudaysa fiiriyaa lagu dhah. Laakiin shaydaanka muxuu kaaga faa'iidaystay? Inaad xagga fiirisid, inaad xagga fiirisid, asaa kugu qalqaashay. Weli ma kaa haraayo, salaada ku dhex jirtaa. Axaadiista saxiixa waxay ka hadlayaan hadda salaada adoo ku dhex jirto shaydaan kula dagaalaya, laanna salaadan hadday kuu toosto oo ku jihnaatid, wuu fashilmayey, inuu jahanamo ku geeyo rabiyey, ma ku gey karayo. Marka qof salaadiisii toosantahoo saxantahoo ajirkiisii 100% ka helaayo, qofkaas waaba toosan yahay, dembi inuu galo makusii qalqaali karo. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Xumaanta iyo dembiga iyo balaayadii la qasaayo ma qasaayo. Marka qofkaas salaadaadu inay toosan tahayna waxaa ku ogaa kartaa afcaashaada. Haddaad balaayadii iska dhex dabaalinayso, salaada ku saamaynin, xaalkaagu ma fiicna. Waa inaad salaadaada dib ugu noqotid, mid saamaynaysa oo xumaanta kaa reebaysa waa inay noqotaa. Xadiiska 182 ayaan u gudbaynaa. Can Abi Qataadata radia Allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: alru'ya asaalixatu, ru'yada wanaagsan, min Allaahi, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Alru'ya asaalixatu min Allaahi, riyada wanaagsan waay. Alru'ya saalixa, riyada wanaagsan, riyo wanaagsan haddaa ku riyootid, min Allaahi, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Waalxulmu, qarowgana, min ashaydaani, shaydaan xaggiisuu ka ahaaday. Waa qarowday. Soo xalay wax aad 12 badaa martay, 12 balaayaa martay oo isku qasan, waa qarowday. Qarowga, walxulmu, qarowgu, min ashaydaani, shaydaan xaggiisuu ka ahaa. Hurdada xitaa kugu dhaafi maayo shaydaanku. Fa idaa xalama, hadduu riyoodo, hadduu qarwo, axadukum, midkiin, qofkiin, qof idinka mida hadduu qarwo, maxaa xalawa? Xalkii kuu sheegaa nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Fa idaa xalama, hadduu qarwo, axadukum, midkiin, xilman, qarow ou qarwo, yakhaafuhu, ou ka baqaayo, saan ha sameeya marka: falyabsuq, ha tufo, candhuuf ha ku tufo, can yasaarihi, bidixdiisa, tu tu ha yidhaahdo. Haye, walyatacawad billaahi, Ilaahay ha ka magan galo. Walyatacawad, ha ka magan galo waay, billaahi, Ilaahay ha ka magan galo, min sharihaa, qarowgaas shartiisa Ilaahay ha ka magan galo. Wuxuu ku riyooday oo ku qarway oo ka cabsanaayo, Ilaahay ha ka magan galo. Waxaa ku qarowday balaayo, soo wixiyaa ka cabsanaysa amay kugu dhacaan, Ilaahay ka magan gal, Ilaahna kaa badbaadinaa waay.
Marka walyatacawad billaahi, Ilaahayna ha ka magan galo, candhuuf bidixda ha u tufo, Ilaahayna ha ka magan galo, min sharihaa, qarowgaas shartiisa. Fa innahaa, iyadu qarowgaas, laa taduruhu, ma dhibayso. Wixii aa ku qarowday kuma dhibayso. Laakiin labadan tallaabo qaad, bidixdaadana candhuuf ku tuf, Ilaahay subxaana wa tacaalana ka magan gal. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim dheh, Ilaahu balaadaas iga badbaada, adaan kaa magan galayna dheh. Xadiiska 183 ayaan u gudbaynaa. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi, in rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, qaala, uu yidhi: man qaala, qofka yidhaahda. Waa dikri, adkaar khatar ah waay, adkaar aada u fiican waay. Man qaala, qofka yidhaahda, nabiga calayhi salaatu wasalaamna noo sheegayo, waa xadiis. Man qaala, qofka yidhaahda, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intaasaa dhahaysa: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intaasaa dhahaysa. Qofka yidhaahda intaas yidhaahda, fii kulli yowmin, maalin walba, 100 maratin, 100 jeer, 100 jeer qofka yidhaahda, kaanad lahu, waxay u ahaatay, cadla cashri riqaabin. Cadla waa in u dhiganta waay, cashri riqaabin, 10 qoorood xureyntood. Marka 10 qof adoo xuraysay ajirkoodiioo kalaa hele waay. Kaanad lahu, waxaa u ahaatay qofkaasi, cadla cashri riqaabin, in u dhigmata 10 qof oo addoom aheyd xureyntooda ajirkoodoo kalaa hele waay. Waa 100 maraa dhahday. Meeqa daqiiqay kaa qaadanay? 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, meeqay qaadanay? 1 daqiiqo, 60 daqiiqo, 60 sakin waay daqiiqadii. Meeqay kaa qaadanay inaa 100 mar tiraado? Wa kutibat lahu, waxaana loo qoray qofkaasi, 100 xasanatin, 100 xasano. 100 xasanana waa loo qoray. Wa muxiyad, wa muxiyad, wa muxiyad, waxaa laga tirtiray, canhu, xaggiisa, 100 sayi'atin, 100 dembina waa laga tirtiray. Soo 100 xasanana waa loo qoray, 110, 100 sayi-a oo dembiyana waa laga tiray, 10 qof asoo xureeyey ajirkiisana waa la siiyey. Intaas waxaa sii dheer haddana, wa kaanat lahu, waxay u ahaatay, xirzan, xirsi ayay u ahaatay, difaac ayay u ahaatay, oo min ashaydaani, shaydaankii uga ahaatay, yowmahu, maalintiisa, daalika, taas ah, maalintaas oo waxaas ou yidhi 100-ka mar uu yidhi adkaartaasi, shaydaankana difaaci uga noqotay. Waa shaydaankii laga soo sheekeynaya axaadiistii hore. Difaaci uga noqotay xataa yumsiya, ilaa uu galabaysto. Hadduu subax akhriyo, ilaa uu galabaysto. Walam ya'ti axadun, waxaa sii dheer haddana, shaydaan difaaco keliya ma ahan, haddana waxaa sii dheer, walam ya'ti, mana yimaado, axadun, qof, biafdala, ka fiican, ka fadli badan, ka khayr badan, mima jaaa bih. Walam ya'ti axadun biafdala mima jaaa bih. Marka qof sameeya ma jiro waxa aad samaysay wax ka khayr badan wa. Walam ya'ti axadun, qofna lama yimaado wa, qofna lama yimaado, macnaha qofna ma sameeyo, biafdala, wax ka khayr badan, mimaa wixii jaaa bihi, ou qofkaasu la yimid, oo ah inuu 100 mar ou dikrigaas akhriyey. Wax ka fadli badan qof la yimaada ma jiro, qof sameeya ma jiro, ilaa marka laga reebo axadun, qof, camila, sameeyey, akhara min daalika, intaas in ka badan. 100-aa akhrisay, 200-aa oo akhriyay, kaasaa kaa fadli badan. Waxaa samaysa wax ka fiican qofkaasaa sameeyey, saas waay. Walam ya'ti axadun, qofna lama yimaado, ma sameeyo, biafdala, wax ka fadli badan, mima jaaa bihi, wixii uu qofkaasu la yimid, oo ah inuu 100 mar dikrigaas akhriyo, ilaa marka laga reebo axadun, qof, camila, sameeyey, akhara, in ka badan, min daalika, arrinkaas oo ah 100-ka akhrisay ka badan qofkii akhriya, qofkaasa kaa fadli badan. Marka laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, 100 mar ayaa dhehaysaa, intaasoo ajira helaysaa, intaasoo xasanaadaa helaysaa, shaydaana lagaaga difaaca, cidkaa fadli badan ma jirto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa kuu sheegaya.
Maxaa lagaa rabaa? Inaa intaa aamintid iimaanan wa ixtisaaban. Horta rumeey in waxaasoo dhan lagu helayo, rumeey, ajir xisaabso. Marka aad samaynaysid waxaasoo dhan aa helowsa, ha iska dayicin. Maxaa ku bedelana uga mashquule ina 2 daqiiqa, 3, 5 daqiiqaba dheh, 5 daqiiqaba, ma fahm? Ha, salaada kadib, salaada ka hor, wadada adoo socotid iska wardi 100kaas. Tusbaxaaga la soo bax, 100ka mar dhag dhag dhag. Adoo waddada sii socotay meeqa maraa dhehaysaa? Haddaa rabtid midka dhag dhag lasii haya ka dhigo. Wax kuu fududaynaya, wax kuu fududaynaya in aad 100kaas tirsatid oo aad ilaashatid, ilaashatid. Hanti waaye, hanti, hanti muhiima. Marka waxaan fasiraynaa dikriga laftigiisa fasiraynaa, sooma fasirin, waa fasiraynaa. Marka laa ilaaha, man qaala, qofka yidhahda laa ilaaha, ilaah ma jiro, laa ilaaha, ilaah ma jiro, ila Allahu, ilaahay maahan. Ilaah xaq lagu caabudo ma jiro oo aan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah, taasaad qiraysaa waay. Waxdahu, asoo keligiis ah oo laba iyo saddex aan ahayn. Laa shariika lahu, oo aanan lahayna shariik, cid cibaadada la wadaagta aan lahayn, keligiis bees aa caabudaysa. Lahulmulku, lahulmulku, Ilaahay mulkiga iyo boqortooyada asaa iskale, boqortooyada iyo mulkiga asaa iskale. Walahu alxamdu, mahadnaqana asaa iskale dhammaanteed. Wa huwa, Ilaahayna, calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, Ilaahaygii awooda waaye. Marka dikrigan dhanba muxuu yahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisaa sugaysaa oo ah in keligiis la caabudo, awooddiisaad qiraysaa in Ilaahay mulkiga iyo boqortooyada iyo hanashadaba wax walba uu hantay ou maamulo ou iska leeyahay subxaanahu wa tacaala. Cidda loo mahad celiyay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala tahay, wax walbana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodo ayaad qiranaysaa. 100 mar ayaa saas dhehaysaa. Marka fadligaas ayaa ku helaysaa. Marka 188 xadiiskii ahaa meeshaas uga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa 184. Can Cabdillaahi bna Cumarin, can Cabdallaahi bna Cumarin, Cabdullaahi oo ina Cumar ah, radia Allahu canhumaa, waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yidhi: ukhbira Rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Maya, Cabdullaahi ibni Cumar ma ah, waxaa waaye waa Cabdullaahi ibnu Camrin waay. Cabdullaahi ibnu Camrin ayaa laga warinaya, radia Allahu canhumaa, asigii aabihiis. Aabihiisa asigana wuxuu ahaa saxaabi, Camr ibnu Caas waay, waaligii Masar waay, waa ninkii siyaasadda badnaa, saxaabigii radia Allahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi, Cabdullaahi ayaa dhahaya marka, ukhbira, waxaa loo sheegay, Rasuulullahi, rasuulkii Ilaahi, sala Allahu calayhi wasalam, annii anigu, waxaa loo sheegay rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, annii anigu aquulu, inaan dhahaayo, wallaahi ayaan ku dhaartee, la asuumanna annahaara, la asuumanna, waa soomaa oo soomaa, waa adkayn waay, ta'kiid waay, la asuumanna, soomaa oo soomaa, annahaara, maalintii, waa maalin kasta waay. Wala aquumanna alleyla, wala aquumanna, aan istaaga hoon istaagaa, alleyla, salaatuleyl ayaan u istaagaa, waa habeen kasta. Maa cishtu, inta aan noolahay, inta aan noolahay habeen walba salaatuleyl u istaagaa, maalin walbana waa soomaa, saasuu yirin. Marka waxaa loo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam inaa anigu sidaas iri. Waxaa loo sheegay, ukhbira, waxaa loo sheegay rasuullah, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, annii anigu aquulu, inaan dhahaayo, wallaahi ayaan ku dhaartee, la asuumanna nahaara, maalintii waa soomaa, wala aquumanna leyla, habeenkiina salaatuleylan u taagnaana, maa cishtu, inta aan noolahay nolosheydaba. Qultu, nabiga calayhi salaatu wasalaam saas loo sheegay. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam saas loo sheegay, faqaala lahu rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, faqaala, waxa uu yidhi, yaa dhahaya? Rasuulkii Ilaaha dhahaya sala Allahu alay wasalam. Lahu, wuxuu u yidhi Cabdullaahi ibnu Camrin ayuu u yidhi, rasuulullahi, rasuulkii Ilaahi ayaana u dhahaya sala Allahu calayhi wasalam, hadalka soo socda. Marka anta, adiga Cabdullaahiyo waayo, anta aladii, adiguma waxaa tahay kii, anta aladii taquulu, adiguma waxaa tahay kan dhahaayo waay. Anta adigu, alladii kii maa tahay oo taquulu aad dhehaysay, adigu dhehaysay, Anta aladii taquulu, adigu ma waxaa tahay kii dhahaayey? Adigu ma waxaa tahay kan dhahaaya, wallaahi ayaan ku dhaartee, la asuumanna nahaara, maalintao dhan waa soomaa, maalin kasta waa soomaa, wala aquumanna alleyla, habeen kastana waa tukanaa, maa cishtu, inta aan noolahay? Saas kii yidhi adiga sooma tihid? Su-aal waay. Qultu, waxa aan ku dhahay, ayuu yihi Cabdullahi ibnu Camrin, waxaan ku dhahay, qad qultuhu, waa dhahay. Inkirmeed ma jirto waay. Qad qultuhu, waa dhahay waay. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, xalkii u sheegaa marka arrintaas dhibka ka dhalanaya ayuu u sheegaa. Maxaa laga celinayaa marka? Salaad iyo soom ayaa laga celinaya ninkan saxaabigan, salaad iyo soom ayaa laga celinaya. Annagii asiga inteen kala joognaa marka? Dhinaca kalena hadgudub lama ogola, ku taraaraxid lama ogola, jadbo, jadbada waa inaa xuduudaada ku adkaatid. Ka badbadis lama ogola, ka badbadisna lama, ka gaabinna lama ogola, ka badbadisna lama ogola. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam aa la hadlaya asiga marka. Qultu, waxaan ku dhahay, qad qultuhu, hadalkaas waa dhahay. Qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, innaka adiga laa tastadiicu daalika, arrinkaas ma awoodid, bini aadanaa tahay, tabartu waa yar tahay waay. Inuu asiga si gaara usii ogaana waa dhici kartaa. Innaka adiga laa tastadiicu, ma awoodid, daalika arrinkaas ee fa sum, soom, wa afdir, afurna. Maalinna soon, maalinna afur, maalmana soon, maalmana afur, isku dhex dar. Laakiin maalin walbaan sooma, taasaa laga diidan yahay. Fasum, soom, wa afdir, afur, wa qum, habeenkii salaatulel u istaag, wanam, isla habeenkiina saacado kamida ka seexo. Waqum, salaatulel u istaag saacado kamida habeenkii, wanam, saacado kamidana seexo, wasum. Marka intaas marka si guuday ahee soo ma tafaasiila hadda loo gelaa marka tafaasiil ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa usii sharaxa, waa u kala dhigdhiga. Soom, afuraa la yidhi, soo ma? Marna soon, marna afur, iyadiyaa loo kala dhigdhigaa marka. Marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wasum min ashahri, habeen, wasum, ka soon, min ashahri, bishii ka soon, bishii ka soon, 3 ayaamin, 3 maalin, bishii 3 maalin ka soon. Saddexda maalin oo ah bisha dhex bartamaheeda, 13, 14, 15, dayaxu markuu dhammaystirayo caddada yahawa, 3 maalin bishii ka soonaa layidhi. Fa ina alxasanata, ajirka, bicashri amhaaliha, waa 10 ulaab. Marka 3 maalin haddaa soontid, waxaa lagu siinaa ajirka ah 30 maalin adoo soontoo kale ajirkiisa lagu siinaa. Wadaalika, arrinkaasna wuxuu yahay, markii saddex ulaabka lagugu dhufto wuxuu la mid yahay, wadaalika, arrinkaasna wuxuu yahay, mithlu siyaami dahri, wuxuu la mid yahay soonka sanadkii oo dhan, sanadkii o dhan inaad sooneeda lamid tahay. Waa mithlu, waa lamid waay. Siyaami dahrina waa soonka sanadkii o dhan. Addahri marka waa sanadkii oo dhan. Wadaalika, arrinkaas ah inaad bishii 3 maalin ka soontidna, mithlu siyaami dahri, waxay la mid tahay sanadkii oo dhan adoo sooneed ajirkeeda lagu siinaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam so wax u saxaya fiir, waqtiyuu haaya, waqti ugu sharaxo, waqti ugu sharaxo haaya. Degdeg kuma jirto, xanaaq kuma jiro, waa tarbiya fiican. Markuu sidaas u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa filahe marka oo saxaabina saas loo sheegayo? Haye, waa qaatay aa filahe, soo ma? Jawaabtiisa saxaabigu wuxuu ku jawaabay, faqultu, waxa aan dhahay, innii anigu udiiqu, waxaan awoodaa, afdala min daalika, afdala, wax ka fadli badan, min daalika, arrinkaas. Waa arrintii nabiga calayhi salaatu wasalaam soo sharaxay oo yidhi 3 maalin bishii ka soon, 30 ajirkeedaa helaysaa. Arrintaasu waxay la mid tahay adoo sanadkii oo dhanba sooneed ajirkiisaa helaysaa. Maxaa laga celinaya marka asiga? Inuu maalin walba soonaado, maalin walba, sanadkii maalinna aysan dhaafin noloshiisa, taasaa laga celinaya. Iyadiyaa si kale oo ugu fasiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bishiyaa 3 maalin soomaysaa, waxaa helaysaa ajirka ah sanadkii oo dhan adoo sooman, laakiin 3 maalin besaa ka soontay. Markaasuu wuxuu ku jawaabay, faqultu, waxaan dhahay, innii anigu udiiqu, waxaan awoodaa, afdala min daalika, arrinkaas ka badan. Nabiga alayhi salatu wasalaam intuu xanaaqamo iska tegi? Maya, ma tegin, waa ku celshay haddana xalkii haddana si kale uu dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu yidhi, fasum, soom, yowman, maalin soom, Wa afdir, afur, yowmayni, laba maalin. Hadday saas tahay, maalinna muxuu ahaa soon, laba maalinna afur. Maxay macnaheedu tahay? Bishii markay 30 maalin ahayd, meeqa maalinuu soomanaa? Saddex meelood meeluu soomanaa, laba meelna waa furnaa. Soo bishii 10 maalin waay. Marka bishii 10 maalin ayay tegaysaa. Wa aftir yowmina. Faqultu, waxaan ku dhahay haddana, waa xalkii labaadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam u keenay. Muxuu leeyahay markaan marka ma quustay? Faqultu, waxaan dhahay, innii anigu udiiqu, waxaan awoodaa, afdala min daalika, wax ka fadli badan arrinkaas aa ii sheegtay. Waa mar xalkii labaadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wax ka awood badan, wax ka innii anigu udiiqu, waxaan awoodaa, afdala min dalika, wax ka fadli badana awoodaa, intaas ka badanaan soomi karaa. Wa xal saddexaad oo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu yidhi, fasum, soom, yowman, maalin, wa afdir, afur, yowman, maalin. Maalinna soon, maalin kale xigtana ha soomanaanin. Bishii meeqay noqonaysaa marka? 30kii maalin 15 ka soonaana. Awal waxay ahayd bishii saddex ka soon. Markii la yidhi maalin soon, laba maalin la furna, maxaa waay? Bishii 10 maalin ka soon, saddex meelood meel ka soonaana. Hadda maxaa la yidhi? Nus maalin afur, maalinna soon. Soo bishii 15 ka soo dhaana, nusuu ka soo soonaa, soo ma? Taasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam tii saddexaad uu sheegay: fasum, soom, yowman, maalin, wa aftir, afurna, yowman, maalin. Wuxuu raaciyey nabiga calayhi salaatu wasalaam tan: wadaalika, taas oo in maalin dhaaf loo soomo ah, siyaamu Daawuuda, waa Nebi Daa-uud soonkiisii waaye. Wa huwa asigoo acdilu siyaami, siyaamka midka ugu cadaalad ah, ugu cadaaladsan waay, ugu fiican waay, ugu saxsan, ugu ajirka badan, saas waay. Qultu, waxaan ku dhahay, innii anigu udiiqu, waxaan awoodaa. Waa markii saddexaad, ya xalkii saddexaad oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u keenay, oo weliba uu raaciyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa soomkii Nebi Daa-uud calayhi salaam, waana kan ugu fiican. Intaasuu sii raaciyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii muxuu ku jawaabay haddana? Qultu, waxaan dhahay, innii anigu udiiqu, waxaan awoodaa, afdala minhu, arrintaas wax ka fadli badan ayaan awoodaa, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow. Markii saddexaad xitaa wuxuu yidhi wax ka badana awoodaa, oo loogu tusaaleeyey Nebi Daawud calayhi salaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka ma xanaaqiyey? Ma inkaariyey? Ma ka kaciyey? Ma ka tegiyey? Maya, ma samaynin waxaas oo dhan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muxuu sameeyey? Qaala, wuxuu yidhi, laa afdala min dalika, laa afdala, wax ka fadli badan ma jiro, min daalika, taas, maalin in la soomo maalinna la afuro, wax ka fadli badan ma jiro. Waa lagu adkeeyey marka. Saxaabigii marka waa qaatay, oo awalba nabiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisa ma diideyna, ajiraadiisa u ahaa. Meeshaas marka maxaa ka muuqanaya? Sida nebiga calayhi salaatu wasalaam tarbiyada ou tarbiyeynayo dadka oo ugu sabraayo. Adi haddii war shiikha war haddii lagu celsho, iga wad, kan iga wad ma ah, kan iga wad, waalidkaaba idinkaaba kusoo daasheen, aniga iga hor kacsha. Maya, maya. Waxaa la rabaa mar walba tarbiyadu inay noqoto wax loo sabro oo Ilaahay ajir looga raadsado. Kan waalidkiisa ku daalay, aniga maxaa iga galay? Maya. In dadka albaabada loo garaa, guryihiina masaajidada imaada, salaadaa jirta la yidhahdo waay. In suuqa loogu tago oo la yidhahdo masaajidada imaada, salaadaa jirta waay. Qof walba waa dhihi karayaa, soo ma? Biibasada markii la kacaayo, adiga intaa soo kacdo, salaad soo tukado, soo noqoto, kuwii diblada ciyaaray a usoo noqoto, maya. Dukaanka dhinacaaga inaad ka tagtay oo soo noqoto, maya. Hadda maxaa la saxoyaa? Salaadii iyo soonkii oo xuduudiya la dhaafina, ha dhaafina la dhahoy. Kaan tukanin ka war, kaan soomin ka war, oo haddana qaraabo kula ah, oo deris kula ah, oo saaxiib kula ah, oo shirko kula ah. Ya mararka qaar waxaa waaye laba isqabtay aa dhacaysa. Marka inaan baraarugno wa oo wax tarbiyeyn sida nabiga calayhi salaatu wasalaam u sabraayna aan u sabarno. Waxaan u gudbaynaa xadiiska 100, waxaan u gudbaynaa 85 ayaan u gudbaynaa. Marka can Cabdillaahi bni Camrin asigaa warinaya. Cabdillahi bni Camr waxaa laga wariyey, waa xadiiskii hore saxaabigii warinayay, radia allahu canhu. Wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi, qaala lii, wuxuu ii yidhi, annabiyu, nebiga ayaa ii yidhi, Sala Allahu calayhi wasalam. Nabigaa dhahaaya, Cabdullahi bni Camr uu dhahaa: axabu siyaami, soomka midka loogu jeceyl badan yahay, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, caza wajalla, wuxuu yahay siyaamu Daawuuda, soomkii Nebi Daa'uud calayhi asalaam, kaasuu Ilaahay u jecel yahay. Kaana wuxuu ahaay Nebi Daa'uud yasuumu, inuu soomaayo, yowman, maalin, wa yufdiru, inuu furaayo oo afuraayo, yowman, maalin. Maalina waa soomanaa, maalina ma soomaneen waay. Wa axabu salaati, salaad tan loogu jeceyl badan yahay, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, waa salaada Ilaahay oo u jecel yahee, salaatu Daawuuda, waa salaadii Nebi Daa'uud calayhi asalaam. Kaana wuxuu ahaa yanaamu, inuu seexanayo, nisfa leyli, habeenka nuskiis, wayaquumu, ou istaagayo, salaatuleyl tukanayo, thuluthahu, habeenkii saddex meelood meel, wayanaamu, wuxuuna haddana seexanayay, sudusahu, lix meelood meel. Weli maxaa laga dhaadhicinayaa saxaabigan? Nebi Daa-uud soomkii la yiri wax ka fiican ma jiro la yiri, isigii haddana si kale loogu sharaxoyaa, waa lasii adkeynayaa le. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala soomkaanu u jecel yahay. Adiga sow Ilaahay ma rabin inuu kaa aqbalo? Ilaahay inaad raalli gelisay soo ma rabin? Haa, soomkii Nebi Daa-uud uu Ilaahay u jecel yahay, salaadii Nebi Daa-uudna waa u jecel yahay. Maxaa laga reeboyaa? Maalin kastaan soomaa, habeenkoo dhan aan soo jeedaa, inta nolosheyda ka dhiman, taasaa laga reeboyaa. Sida Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu sharaxay salaadii Nebi Daawud. Marka maxaa? Maalin soon, maalin fur, habeenkiina qayb kamida seexo, qayb kamidana salaad tuko. Taas tiyaa la sharaxoyaa. Xadiiska waxaan u gudbaynaa 186. Can Abi Darin, Abi Dari waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Ilahay ka raali noqday, qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan dhahay, yaa Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ayu masjidin, masjidkeebaa, ayu masjidin wudica awalu, masjidka ugu horeeya oo la dhiso kow ahaa, kan u horeeyo masjid noqda, masjidkee u horeeyey? Ayu masjidin, masjidkee, wudica, la dhigay, awalu, markii u horeysa, kee meesha u horeyso masjid laga dhigay masaajida, kan ugu horeeyo masjid noqday waa kee waay? Qaala wuxuu yihi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: almasjid alxaraam, almasjid alxaraam waa Kacbada, masaajid ku yaallo waay. Qultu, waxaan ku dhahay, uma ayu, uma kadibna ayu, kee ku xiga waay oo u qadiimsan, u horeysan? Qaala wuxuu yidhi: uma almasjid alaqsaa, Masjid alaqsaa ku xigay, kan u horreeyey kaasoo ahaa. Uma kadibna almasjid alaqsaa, Masjid alaqsaa ku xigay. Qultu, waxaan ku dhahay, kam kaana, kam meeqaa, kaana ahaatay, baynahumaa, labada masjid dhexdooda, kanaa horreeye la dhisay, muddada u dhexaysa goormay ahayd? Qaala wuxuu yihi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: 40, 40, 40 sanaa u dhexaysay. Uma kadibna xaysumaa, meeshii, adrakadka, ay kugu haleesho, asalaatu, salaadu, salaada, fasalli, tuko. Uma kadibna xaysumaa, meeshii, adrakadka asalaatu, salaada ay kugu haleesho, adrakadka ay kugu haleesho waay. Xaysumaa waa meeshii ay kugu haleesho, asalaatu, salaadu, fasalli, ku tuko. Waalardu, dhulkana, laka, adiga waxaa lagaaga yeelay, masjidun, masjid. Masaajidada kale isku mid waaye, meesha harta ku tuko waaye. Marka saddex masjid ayaa u fadli badan: masaajidka oo Masjid Alxaraam iyo masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Masjid Alaqsaa. Saddexdaas intaan ahayn isku fadli waayo. Dhulkana meel kastay salaadu kaaga ansaxaysaa waay. Meeshay salaada kugu qabato ku tuko. Ummadihii hore inay ku tukadaan waa meeshii loogu talagalo masaajidka ahayd amba camal ahayd inay ku tukadaan besay salaad uga ansaxaysa. Laakiin adiga meeshii harta salligaaga iska dhiga, imaamadaada dhiga, ku tuko. Haddayba daahir tahay ku tuko waay. Marka intaasaa kusoo gebagabeyneynaa insha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Wixii shar wada sharteeda Ilaah naga qabto, wixii khayr wada khayrkooda Ilaah na soo aadiyo. Ummadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha badbaadiyo. Ummadda muslimiinta Ilaahay ha badbaadiyo, gaar ahaan Soomaalida. Mashaakilaa nagu batay. Mashaakilka nagu batana muxuu yahay? Waxa anagu samaynayno dembigeennu ka dhalanowyaa. Marka aan dib u fikirno. Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay ma bedelo qoomka xaaladda ay ku sugayen ilaa ay ayagu bedelaan. Marka adigu intaa cidda deriska aad dhibaysid, ya aad liidaysid, aad xumaynaysid, qofka kula shaqeeya aad dhibaysid, qofka masaajidka kula tukada aad dhibaysid, Qofkaa waddada la martay aad dhibaysid, waalidka aad dhibaysid, walaalka aad dhibaysid, ya oo aad naftaada keliya wax la rabtid, ummadda kalena aad dhib la rabtid, ma soconayso. Dhibka aduu kuu soo noqona, Ilaahaana kuu soo celinayo. Ciddaa dhibta kuu soo celimayso, Ilaaha kaa aargoosanayo. Waxa socda waxay tahay dembigeennii wa. Marka Ilaahay subxana wa tacala aan u tooba keeno, sii faafiya, dadka kala gaarsiiya. Jazaakum Allahu khayran. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed.